Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabey, siina share garaya insha Allah. Xoogaa yar baan rabaa haddii Ilaahay idhaaho inaan kaga hadlo xaaladihii ugu dambeeyey ee Etoobiya, iyo waxaan rabaa haddii Ilaahay idhaaho ummadda Soomaaliyeed ee gumaystuhu haysto mustaqbalka Etoobiya, inaan ummadda Soomaaliyeed intii karaankayga ah inaan maanta halkan aan kala taliyo waan rabaa haddii Ilaahay yidhaaho. Marka asxaabay, soona dhowaada, siina share gareeya, follow saara oo like sii saara, si mar walba oo live soo galo oo codkaygaasu idiin soo gaaro. Waxaan idinla wadaagi doonaa haddii Ilaahay yidhaaho marxaladaha ay Etoobiya gashay iyo dadkii Soomaaliyeed ee gumaystuhu haystay sidayna xaaladda Itoobiyaba ugaba warhayninba, ee dadka uu gumaystiba haysto ama gumaystigii haystay ee dhibi jiray maanta halka uu marayo ummadda Soomaaliyeed sidayna ula soconin baanka shakhsi ahaantayda anugu aad uga xumahay. Marka haddana bal intii aan noolahay waxaan rabaa ummaddayda inaan mar walba aan xaaladda Etoobiya maanta ku sugan tahay inaan la wadaago, bal inay dad Soomaaliyeed oo dhalinyaro ahoo dalkaa iskale inay bal gartaan xaqooda maanta siday u badbaadsadaan baan mar walba guubaaba idinkula taaganahay habeeniya maalinba. Xaaladaha Etoobiya ee maanta ugu dambeeyey baa waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed ee maanta gumaystuhu haysto inaan u dulmaro. Kolley maanta dadkii waddankeennii jooga ee maanta uu gumaystuhu haystee waddankii jooga xaaladda Etoobiya maanta ku sugan tahay waxba kama warhayaan. Inta badan iyadoo dadkeennu baraha bulshadaba aynay isticmaalin oo dad gumaysi haysto oo dhan walba intii laynaga ragaadiyey ummaddeennu aynan heli karinba, khadkaaba aynan heli karin, oo dhan walba dhagaha laynaga xidhay oo indhaha laynaga xidhay oo gacmaha iyo indhahaba laynaga xidhay oo dad Etoobiya u xidhxidhan aynu nahay guud ahaanteen. Waa waxaan rabaa shacabka Soomaaliyeed ee reer Ogaadeen iyo ee gumaystuhu haysto inaan xaaladaha Etoobiya maanta ku sugan tahay inaan u dulmaro iyo mustaqbalka Etoobiya siday noqon doonto. Kolley innagu waxaynu nahay dad Soomaaliyeed oo muslima oo 100 qarni uu gumaysta haystay, maantana arka xaaladda Etoobiya halkay ku sugan tahay. Waxaan u malaynayaa qof Ilaahay uu Ilaahay aqligaba ka qaaday, uu dhaayaha Ilaahay tiray, oo Ilaahay gumaystaha xoolo Ilaahay meesha ugu xidhxidhan uu ka dhigay mooye, maanta ruuxii nool ee wax kala garanayaay xaaladda Etoobiya ku sugan tahay iyo waxa ka jira inaad la socotaan baan u malaynayaa. Kolley dhulkii ay Tigree ay lahayd ee inta badan hadda lagu dagaalamayay, maalin walba waxaa soo gelaya ciidamo aada u fara badan oo dadkii ka qaxay gobolkaasa ee waagii dagaalada lagu qaaday, weerarka lagu qaaday, u gudbay xagga xadka Suudaan u gudbay baa maalin walba iyagoo gabadh iyo wiilba lasoo tababarayaa. Maalin dhexdii ahayd waxaan idiin sheegay inay dad ay soo galeen 4000 oo ciidamo ah oo rag iyo dumarba lahoo lasoo hubeeyey oo lasoo tababaray oy Suudaan soo tababartay inay soo galeen gobolka Tigree. Maantana waxaa soo galay dad 600 lagu qiyaasay oo dhallinyaro ah oo lasoo hubeeyey oo lasoo tababaray, oo markay soo gelayaan ciidamo kale oo gudaha joogay Tigreega ay ka hortegayaan, oo meeshan ay Xabashidii iyo Tigreedu ay xadka ka leeyihiin. Dhulka anigu aad uma kala aqaanee, sida la ii sheegay ay dhulkaa ka soo galeen. Maantana xaaladda Etoobiya oo mar walba ka sii daraysa oo xaaladdeeda aan maanta qof bilowaadmiya aan looga sheekeynaynin oona ka wada war hayno. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay, Etoobiya burbur baa Soomaaliya ku soo socda. Waan ogahay qaar badan oo idinkaydi ka mid ihi inaad ila yaaban tihiin. Waan arkaa ruuxaas hadda inuu Soomaali yahay iyo inuu Xabash yahay baana kala garanaynin. Beenaalo aniga ii soo qorayo waan arkaa, iyo inuu yahay garan maayo, dhashii gumaystuhu dhalay anugu garan maaye. Se anigu dadkan la hadlayo, dadka Soomaaliyeed ee muwaadiniinta ee gumaystuhu haysta ee dulman ee dhulkooda iyo dadkoodaba xoogga lagu haystay, Etoobiya ay xoogga ku haysatay baan anigu la hadlayaa. Walaalayaalow, Etoobiya way burburaysaa horta. Hadkii ay gumaysta uu dhalayow, kii gumaysta dhalay ee Etoobiya burburkeeda ka naxayow, waa lagugu iman doonaa meesha. Kii muwaadinahee dhibban ee Soomaaliya ee xalaalahowna, mar ciilka iyo qoomamada ee Etoobiya kugu haysay, ay dalkaagii iyo dadkaagiiba ay dhibaataynaysay, mar waad ka bixiye, ku bishaaraysta. Etoobiya ciidamadeedii, hadday milatari ahayd, hadday maleeshiyaad ahayd, ciidamadii kala duwanaayee Etoobiya ee milatariga loo yaqaanay ee awoodda sheegan jiray, guud ahaan maanta wax nool oo Etoobiya oo milatari oo Etoobiya leedahay oo nooli, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Soomaaliya inayna jirin. Ama rumaysta ama ha rumaysanina. Khadkaa waxoogaa iska kaytaagayaan u malayna, iga raalli aad hadduu iska kaytaago. Soomaaliyey, ciidamadii milatariga Etoobiya ahaa eed ka wada cabsan jirteen, eed ka xorriyadda haysto oo ka cabsan jirtay, ee ka gumaystu haysto oo aad ka cabsan jirtay ee milatariga ahaa ee Etoobiya, guud ahaan way dabar go'een. Waxayna ku baabi'een ay ku rogmadeen gobolkii Tigreegay ku rogmadeen. Waxaan u malaynayaa dadka maanta waddankii jooga ee gumaystaha ku hoos karay ee afka Xabashiga yaqaana ama afafka kale ee kala duwan ee Etoobiya yaqaana, xaaladday maanta ciidamadii Etoobiya ay ku sugan yihiin iyo milatariga Etoobiya meesha uu maray inaad ka war haysaan baan u malaynayaa. Dadka aan ka warhaynin ee Soomaalida ee xalaasha ah ee afuushaysiga iyo afqurunka aan aqooninna, waxaan u sheegayaa ciidamo Etoobiya ah oo Etoobiya ay leedahay oo milatariya oo maanta waddanka jooga, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, ciidan maanta laga baqo oo milatariyahoo Etoobiya ay leedahay oo joogaay Soomaaliya inayna jirin. Waxaa la ii sheegay gobollada Tigreega, gobollada waxaan ka wadaa Oromiya, oo marar dhoweyd oo hadda dhowr saacadood ka hor ah aan kala hadlayay dhallinyaro Oromiya ah oo weliba ku sugan caasimadda Oromiya ku sugan aan kala hadlayay. Waxaa la ii sheegay ciidamadii jabhadda Oromiya habeen iyo maalinba inay soo galaan caasimadda iyo dhammaan gobollada Oromiya, inay suuqaqa waaweyn ee gobollada Oromiya intay isi soo dhex taagaan ay soo dhex galaan raggii la yaqaanay ee timaha dhaadheeraa, ninkii la yaqaanay ee ciidamada Oromiya wadan jiray, inuu habeen iyo maalinbaa dadka shacabkaa u khudbadeeyo. Maalin dhoweyd waad arkayseen baan u malaynayaa, meel suuqahoo ummaddoo dhan ay isugu timaaddo oo faras magaale ah buu maalin dhoweyd dadkii oo iska ganacsanaya ood arkaysid haweenkii iyo dadkii shacabka ahaayoo suuqoodii iska fadhiya oo wax iska iibsanaya buu sameecad halkaa intii loo dhigay buu sameecad halkaa shacabkiisa kula hadlayaa. Uu leeyahay: "Waynu xorownay, Etoobiya waynu ka go'aynaa." Shacabka reer Ogaadeeniyow, shacabka waxaan leeyahay reer Oromiyow, gabadh iyo wiilba waa inaad isu taagtaan xorriyaddiinna, waa inaad hubka qaadataan, waa inaad turutura noo hadhay Etoobiya nooga hadhee turuturada waa inaad nala dhaafisaan bay ku khudbadaynayaan ciidamada Oromiya ee jabhaddii. Maanta Xabashina waad ogtihiin. Dadka Soomaaliyeed een anigu ka soo jeedo, dadka Soomaaliyeed een anigu ka soo jeedo ee qaarkood dhowr iyo 30-ka sano halganka ugu soo jireen ummaddaas iyo dalkaa, iyo kuwii dal iyo kuwii waddanka joogay ee intaasoo sannadood dagaalka loogu soo jiray, iyo kuwii oona laftii dagaalamaysay ee aan aaminsanayn ee Soomaaliga ahaay, maanta Etoobiya hadday jeclaayeen iyo hadday nabcaayeenba, Etoobiya xaaladdeeda maanta way ka warhayaane. Soomaaliyey, maxaa idiin mala ah? Soomaaliyey, maxaa idiin mala ah? Ilaahay baa idinku dhaariyey. Anigu wixii aan idinka doonayey ee Soomaaliyay aan idinka rabay waan idinka lahay. Anigu adduun, walaalayaalow, idinkama doonayo.
Magac idinkama doonayo, sadanad iyo inaan xil meel ka qabto idinkama doonayo. Waxaan idinka doonayaa maanta Ilaahay dartii inaad u midowdaan, Ilaahay dartii inaad u midowdaan ood xaqiinna maanta bannaanka yaalla aad Soomaaliyay gacmaha qabsataan. Berri ka maalin Soomaaliya waynu seedayn doonnaa. Waxaa laga yaabaa rag badan ama ummad badan oo Soomaaliyeed oo maanta ila yaaban inaad berri ka maalin inaad isweydiisaan hadalladaydaas baa suurtagal ah. Waayahan oo dhanba waxaan sheegaya anigu xanuunka Itoobiya galay, cudurka Itoobiya kala galay inuuna qaboobayna ku burburayso baan mar walba ummadda Soomaaliyeed u sheegay. Anigu waxaan ahay nin gumayste ku soo dhex dhashay, gumayste intaa ku soo dhex laygaaday, in badan Itoobiya la soo dagaalamayey, taariikhdeeda iyo dhaqankeeda iyo dabeecaddeeda oo dhan Itoobiya yaqaana baan ahay. Maanta qofka Itoobiyaanka ah ee dadka Ilaahay isugu jeceshihiin eed weligiinba saaxiibtaan, hal maalinood isqaniinteen noloshiisa inuu ku daayo waa habeen xalay tegey. Qofka Itoobiyaanka ah, anigu inta badan waxaan ahaan jiray yaraantaydii reer Dirir Dhabaan ahaan jiray, sidaan xalayba idii sheegi jiray, aan xalayba idii sheegayay. Yaraantaydii waxaan ahaa reer Dirir Dhabo. Dad badan oo Oromo ah baan la saaxiibay yaraantaydii, dad badan oo Xabashiya baan yaraantaydii la saaxiibay. Qofka Itoobiyaanka ah weligiinba saaxiiba, nafta isu bixiya. Maalin hadduu wax idinkala galo, sifo uu kugu dilo iyo qaab uu kugu dilaba, si walba haddii laydii heshiisiiyo, si walba haddaad aad isu aaminsiiso, si walba haddaad ula saaxiibto, qofka Itoobiyaanka ah mar hadduu wax idinkala galo, sabab uuna kugu dilin waa wax la waayi weeye. Itoobiya oo dabeecaddeedu ay taa ahayd, maanta Soomaaliya waxaa kala galay waad ogtiid. Waxaa kala gashay cadaawad guun ah baa kala gashay, waxaa kala gashay isxasuuq baa kala galay, isirsifayn baa kala gashay, waxaa kala gashay ciddii rooni reerka ha u hadho baa Itoobiya kala gashay. Soomaaliyey, inay Itoobiya xanuunkan kana kacdana ha ka yaabina. Dhowr siyaalood bayna Itoobiya xanuunkan iyo ayna uga baxaynin, dhowr siyaalood ayna uga baxayn baa Itoobiya jirta. Midi waa mide, ta ugu weyn waxa weeye beeshii caalamka, dowladihii reer galbeedka ama midowda reer Yurub ama Maraykankii Itoobiya wadwadi jiray oo dhoobdhoobi jiray, ee goor walba tabaracaadka u fidin jiray, ee goor walba adduunka la hortaagnaa, ee xagga dawladda iyo xagga shacabka hadday noqoto iyo meelo badan Itoobiya dhan walba ka kebi jiray. Horta sifo ay u dhimanaysaa jirta Itoobiya. Waxay u dhimanaysaa, innagu haddaynu Soomaali nahay, innagu haddaynu Soomaali nahay, wax laynagu tilmaami karaba ma jiraba. Innagu waxaynu nahay xoolo Itoobiya rabaysatay oo meel ugu xidhxidhan oo Ilaahay un xaalkooda og yahay. Xoolo ay Itoobiya meel ugu xaraysan oo isla qab weyn oo isla han weyn oo nin walba reer hebel baan ahay yidhaaho oo laabta garaaco, uu nin walba yidhaaho aniga cid walba ka laandheeraysan oo cid walba ka nasabsan oo isla weyn, wax alla waxay yihiinna aan jirin, hooggoodana aan sugayn oo dhimatay oo quruntay baynu nahay. Itoobiya oo innagoo dad Soomaaliyeed oo muslima, innagoo uliya diir ah, innagoo dhiig iyo dheecaan ah, innagioo dad muslim ah oo Soomaaliya af iyo dhaqan iyo diinba wadaagna, oo waxaynoo kala maanta laynagu haysto oo aqliya oo wax laynoogu sheego oo laynagu kala qaybiyo oo aqliya aan meesha oolin, baadana ay Itoobiya leedahay intaasoo qarni ay nagu soo gumaysanaysay, inagu kala qaybinaysay, ehelkeennii iyo waxyaheennii oo dhan maalin walba ay isku diraysayoo horteenna goor walba sidaa loo soo dhigayay. Maantana waxaan islahaa ummadda Soomaaliyeed, ummaddaas Soomaaliyeed ee gumaystuhu haysto, maanta haddii aynu ONLF bannaanka jooginayna dagaalamaynin, waxaan islahaa ummaddu way mitidi meel walba meeshii ay is leedahay meeshan baa ugu macquulsan Ood gumaystahan iyo dhibaatadan kaga baxaysaan bay ummaddu u daryaami baan islahaa. Waxaan islahaa xaaladda Itoobiya, dadkani waa dad Itoobiya ku soo dhex koray, afkoodii bay maqlaan waxay ku hadlayaan, xaaladda dalka iyo dadkii Itoobiya la odhan jiray ay marayaan bay ummaddan Soomaaliyeed aragtaa baan islahaa. Waxaan islahaa dad xalaala baad ka soo jeedaayo, maanta way mitidayaanoo gabar iyo wiilba maanta intii gacmaha la ysqabsado, gobol walba iyo degmo walba intii laysaga yimaado, aqoon-yahan walba iyo culimo awdiin walba iyo nin walba oo ummadda indhaheeda intii laysu wada yimaado unba waxaa la odhan baa lahaa: war dalkan iyo dadkan maanta waynu aragnaaye, sidaynu u badbaadinnaa? Shalay ONLF hadday soo dagaalamaysay, maanta hadday soo gashay oo Itoobiya heshiis la gashay, war maanta cidii naga maqan ma jirtee, aqligeennii iyo maskaxdeennii oo dhan maanta gobolkay joogaane. Itoobiyana waynu aragnaa maanta inay burburtaye, doorashana Itoobiya kama dhacayso. Hadday doorashan wax Itoobiya horta ka dhicaysaa bataatama ma jirtaba. Ninkii yidhaaha Etoobiyay doorasha ka dhici oo Etoobiyay doorasho xalaalihii ka dhici oo Itoobiya intii xitaa cid la soo dhoobdhoobo baa jiri doonta yidhaahay, adeer, waa qof aan aqli lahayn, qof hurdo weeye, qof isagiioo dharaarcad jooga dhaylalowsan weeye. Iga soo taariikhiya Soomaaliya. Kollay dad badan oo gumaystuhu uu dhalay iyo dad badan oo gumaystaha maanta hoos xaabaya iyo ummad badan oo Soomaaliyeed oo damiirku ka dhintay oo kala wada aragti duwan, in badan waad igula yaabaysaan. Aniguse mar walba waxaan u taaganahay ummaddaas Soomaaliyeed ee gumaystuhu haysto. Cid walba oo Soomaaliya oo xalaalahoo isu soo taaga ummaddaas iyo dalkaa badbaadintiisa, kaasaan anagu maciisa ahay oon garab la'ahay. Kaasaan anagu Soomaaliya garab la'ahay. Anigiyo qof xubin ahoo ONLF-a, haddana mar walba meeshii halganku uu ka jiro, meeshay xabadi ka dhacaysa ee dalka iyo dadka lagu badbaadin, anigu mar walba kaasaan macag la'ahay. Dadkan bal beenaaladay hayaa soo qabanayaa, dadkii gaalada ahaa baan u malaynayaa. Soo qabso, soo qabso walaal. Anu beenaana ku odhan maayo, halkanaan kugu lisay haddii Ilaahay dhahay. Idinkii oo cabsanaya oo kabaaraddana dadka aan hor iman karin waad aniga beenaala ii soo qoraysaan ood i doonaysaan inaad i dambaajisaan. Anigu marka walaalayaalow, horta xaaladda Itoobiya, Soomaaliyey, xaaladda Itoobiya waad og tihiinoo Tigree maanta dhulkeedu way haysataa. Tigree maalin dhow waxaad maqli doontaan waxay ku dhawaaqday inay dal Itoobiya ka madax bannaan tahay baad maqli doontaan. Oromiyana maanta qofkii ama waddankii jooga ama af Oromaha yaqaana ama cid ay is yaqaanaan adduweynaha wada jooga ama cid Oroma ay is yaqaanaanow, Oromiya maanta halka ay marayso ka waraysta dadka muwaadiniinta ee reer Oromiya, ka waraysta inay jabhaddoodii qabsatay ayna ku dhawaaqayaan Itoobiya siday uga gu'i lahaayeen. Ilaahay baa idinku dhaariya, soo waraysta haddaad Soomaali xalaala tihiin. Innaguna Soomaaliya bal waxa inoo malaa maanta aqli iyo maskax inoo maqan ma jiree. Dadkaygiina waxaan arkaa goor walba wax yaroo ilcabsiqiira iyadoo laysku wada haysto oo laysku wada dheggan yahay, iyadood ummaddan moodid inuu gumaysta isu wada diray, iyadood ummaddan aan garan lahay anigu aqligan iyo maskaxdan iyo waxaan maanta socda ummaddu qaarkood ay wadaan meel anigu laga keenay ma garanayee. Bal Ilaahay baa idinku dhaariyey, dalkii Itoobiya la odhan jiray ee idi gumaysan jiray naf iyo maal bay nagu tiray ee waaxyaheennii oo dhan iyo dadkeennii oo dhan iqaabta Ilaahayna soo wada mariyey, maanta Itoobiya way jabtay ee Soomaaliyey, bal sidii dalka iyo dadka lagu badbaadin lahaa bal aqli intaad keentaan maanta waad ku dhantihiine, bal ummaddii Soomaaliyeed ee isbadbaadiya. War haddaad doontaan ogaadeen iyo haddaad diidanaydeen Soomaaliyey, war bal magicii aad ku xoroobaysaan Ama Soomaali weyn la baxa, ama waxaad la baxdaa Yugandhays la baxa, ama magacaad doontaan Soomaaliya la baxo oo dalkiinna iyo dadkiinna uun maanta badbaadsada. Ilaahay baa idinku dhaariyey. Haddii kale waxaad noqonaysaan Etoobiya intay burburto oo la iswada cuno oo la iswada ruugo unbaad idinkuna halkaa ku qurmaysaanoo maalin walba qoomiyad unbaa idinku soo duuliyo dadkiinna iyo dadkiinnaba xasuuqi. Haddii kale ood aqli yeelataanna, horta anigu waxaanan eragba dadka dhallinyarada anigu la yaabi maayo, dadka dhallinyarada ah anigu la yaabi maayo. Maanta gobolladeennii dhulkii la gumaysan jiray ee Soomaaliyeed, dadaan maanta is idhaaho dadkaasaa maanta dalkii iyo dadkii badbaadinaya, bataatan baan ugu ma arko. ONLF baan ku xisaabtamayay oon ka tirsanaayo. ONLFna maanta intuu Mustafa Cagjar joogo, intuu Mustafa Cagjar joogo, intuu kala qaybinta iyo qurunka uu Mustafa Cagjar ku dhex wado, inta maanta kuwa Mustafa Cagjar eeganaya ay dalkii iyo dadkii intay ka dhex baxeen Mustafa Cagjar ilaalintiisa ay isu soo taageen, anigu ma garanayo xaaladdeennu say noqon doonto. Marka waxaan u baaqayaa waxgaradka gobolkaas, aqoon-yahanka gobolkaas, culimaaudiinka gobolka: war xaaladda Etoobiya waad aragtaan, xaaladda Etoobiya waad aragtaan. Ilaa waaga yaraa unba waxaan maqli jiray waagii noocaas iyo noocaas ahayd bay farsadu inoogu dhoweyd, waagay Tigreedu soo gelaysay bay farsadu inoogu dhoweyd, waagii kale ay dharkiidu ay soo gelaysay bay farsadu inoogu dhoweyd. Dhowr iyo toban jeer baan mar walba maqlay waagii noocaas iyo noocaas ahayd bay farsadu inoogu dhoweyd. Wallaahi waxaan garanayaa, inkasta oonan wakhtigii anigu aana joogin oo la iiga sheekeeyey oo dad goob jooga ay iiga sheekeeyeen, ninkiina anigu aan arkay oon waraystay, maalinkii ay Tigreedu soo gashay ay gobolladeennaa soo gelaysay, dhowr beri waxaa ku hor fadhiyey Kaaraamardho, dhowr beri waxaa ku hor fadhiyey wiil Soomaaliyeed baa dhowr beri ku hor fadhiyey Kaaraamardha, oo halkaa buundada waddada ahee Kaaraamardhada intuu qori la fadhiistay buu ciidamadii Tigreed ee waddankeenna soo gelayay markay hor lahaayeen buu wuxuu yidhi: "Ma soo gelaysaan." Toddobaad dhan bay ciidamadii Tigreedu bartii fadhiyeenee Etoobiya, oo wiilkii yaraa ummaddii Soomaaliyeed oo dhan ay isugu timid oo loo baryayey inuu sii daayo, oo lalahaa nimankani waa reer Ismaaciil Jabarti, waa nimanaynu wada dhalannay, waa niman kanahoo kanahoo reer Binin Funaana, afar bay baynu kala tirsannaa baa loogu sheekeeyey. Dadka waxaa ugu sheekeynayeena waxay ahaayeen aqoon-yahankii gobolka, culimaaudiinkii gobolka, ugaasadii iyo garaadadii gobolka, ummaddii layslahaa dalka iyo dadkay badbaadinaysaa baa wiilkii yaraa baa ka soo kaxeeya meeshii. Sidaasayna Tigree waddanka ku qabsatay. Maantana waxaan arkaa tu noocii oo kale ah, tu noocii oo kale ahoo haddii maanta aqli ummaddu ay isugu timaadda la waayo, haddii la garan waayo war Etoobiya way dhacdaye, war Soomaali baynu nahaye, war kala fikir duwanaanshahan iyo aqligan meelaynu ka keennay, Soomaalinimona kuma jirto, islaamnimona kuma jirto, Etoobiya waxaynu dil aan ahayn kuma qabnee, war dalkeenna iyo dadkeenna sideen ku difaacannaa? War sidaynu Soomaaliya isugu nimaadnaa? War ninba meel buu ka cabaadayaayo, gobol walba waa laga oodayaayo, degmo walba waa laga oodayaaye, ummaddii dhibaato iyo halaag baa haystee, war aqli aynu isugu nimaadno. Ummadda maanta gobolka joogtaa way garan laadahay, ummadda maanta gobolka joogtaay way garan laadahay. Dadka dhallinyarada ah baa waxaan rabaa, dadka dhallinyarada ah baa waxaan rabaa ee gobollada jooga inaan halkan baaq uga diro. War waad aragtaan aqoon-yahankeennii, war waad aragtaan culimo awdiinkeennii, war waad aragtaan ugaasadii iyo caaqiladii gobolka, waad aragtaan xaalka Itoobiyana, waad aragtaan weligiinna ciqaab iyo dulmi iyo halaag iyo waxaad ku jirtaan, gumaysi baad ku jirtaan. Berri ka maalinba intii kuwan idiin loogaan, berri ka maalinba idin gowrici doona oo idiin kuwan idiin loogaya intaad iskaga soo baxdaan guryaha. Walaalayaalow, maanta dalkiinna iyo dadkiinna badbaadsada Soomaaliyay.
Soomaaliyey, maanta dalka iyo dadka badbaadsada. Oromiya waad ka war haysaan, way go'aysaa. Tigree waad ka war haysaan, way go'aysaa. Xabashi waad ka war haysaanoo iyadii baaba hooggeedii isqoorsaday oo jabhad cusubna loo sameeyeyoo nimankii Binishaangu lahaayoo Suudaaneys noqdayna jabhad cusubna waa loo sameeyey. Dalkiina waxay rabaan inay ka go'aan oy Suudaan u go'aan. Xaaladda Itoobiya guud ahaan ay marayso, Soomaaliya, waad la socotaan. Aqli saliima intaynu keenno, intaynu aqli saliimahoynu dalkeenna iyo dadkeenna aynu ku badbaadsanayna keenno. Ilaahay baa idinku dhaariyey, maanta dadka gobolkii joogow, Itoobiya xaalkeeda waad ka war haysaane. Dadkan ina horjoogayaasha inaga aana waad ogtihiinoo maanta meesha boobunbay u joogaani, dalka iyo dadka kama danqanayaan. Xaaladda Itoobiya ku sugan tahayna ma ogee, way og yihiine. Waxay diidan yihiin keliyeeta ina intaa yaray boobayaan la dhaafiyay diidan yihiin. War dalka iyo dadka badbaadsada, Soomaaliyey. Wallaahi maanta waad ila dad badan oo waad ila yaabantihi, kuwo badan oo naqaano, kuwo badan oo naqaano oo waddankii jooga oon ogahay goor walba inay ninkii meeshaa jooga ee gumaystuhu soo diro hoos xaabayaan, qaarna ay nin jeclaysi iyo qabiilaysi iyo qurunimo ay u wada hoos roorayaan oon aan ogahay oo goor walba ay soo caaya. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahiya, berri ka maalin waad qoomamayn doontaan. Dadkan hadday dhegaysanayaan waxaan u sheegayaa, Ilaahay baa idinku dhaariyay, qofkii xalaala ee Soomaaliyahow, hadalkaygaa dhegayso. Haddaad Itoobiya oo dambe oo dhisan oo dawlad calan leh oo guuna oo sideedii u dhisan oo jirta haddaad dib u aragtaan, waxaan idin idhaahaa been weeye. Hadalkaygaa meel ku qora, Soomaaliya. Itoobiya oo intay doorasho ka dhacdo, oy doorasho xalaalahoo lagu wada qanacsan yahay ka dhacdo, oo ra-iisul wasaare iyo laamaha kala duwan ee maamul goboleedada iyo leh oo iswada ictiraafsan oo shaqaynaysa oo Itoobiya oo jirto haddaad aragtaan, waxaan idiin sheeg, wallaahi wabilaahi watallahina leef dambeba soo gelayn adduunkana waxaan.